Sheekh Jaamac Wadaad oo ah gudoomiyaha xarunta Diburaxmaan ee xaruntiisu tahay magaalada Boorama ayaa soo bandhigay sixir uu sheegay inuu ka soo saareen qaar ka mida guryaha ku yaala magaalada Boorama. Sheekh Jaamac Wadaad oo arrimahaasi sharaxayana waxauu yidhi:
Sixirkaa waxa weeye gurigii qur-aan baan insha Allah kusoo akrinay. Waa qoys insha Allah magaalada degan Booramey. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xalay oo bisha Ramadaan waxa weeye ay ahayd insha Allahu waxa weeyaan 24, 25 ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta noo soo geliyey. Bal waynu eegi doonaa insha Allah Ilahay idankiisa waxyaabaha uu ka kooban yahay. Nimanka saaxiriintaana waxaan insha Allah u sheegaynaa waxaan inaanan anagu waxa weeye ka biqin oo nacajisa gelinaynin. Ummaddana waxa weeye runtii inay u nool yihiin dad waxa weeyaan maaragtay ka difaaci kara oo waxa weeye dhibka ay geysteen Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo awooddiisa waxa weeye insha Allah uu ku burin kara ban yahay. Halkaa waxa weeyaan waa dhiishkii guriga weeyaan, saxanka sare la saari jiray ee waxa weeye lagu xidi jiray, wax laga daaweyn jiray. Annagu sidan baan kusoo qaadnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa fashiliyey oo ka dhawaajiyey. Gudihiisa bal waxyaabaha ay ku ururiyeen iyo layaabka ay leeyihiin bal insha Allah waynu eegeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idamkiisa. Sidaad wada aragtaan wuu buuxaa, sidaasaana waxa weeye kusoo qaadnay. Waxyaabaha aad aragtaan baa ka buuxa runtii, waxyaabahaasaa ku jira, waxyaabahaasay waxa weeye kusoo gureen runtii, waana waxyaaba runtii kala duduwan oo aada u kala duduwan. Waxa weeye waxaa ka mid a masaabiirta waaweyn ayaa waxa weeye ka mid ah, waxa weeyaan maaragtay meelo waaweyn loogu talagalay in lagu xidho. Kuwa waxa weeye maaragtay baa iyaguna masaabiirta kale ayaa ka mid a. Dhirta waxa weeye lasoo gunguntay ayaa waxa weeye iyaguna ka mid ahoo wax lagu soo akhriyey. Waxaa ka mid a waxa weeye iyaguna qeybta kale oo iyaguna dhira oo waxa weeyaan maaragtay ka mid a waxyaabahay meesha kusoo gureen. Xadhkahaasa waxa weeye iyaguna maaragtay ka mid a ay soo gungunteen. Runtii way xidhxidhan yihiin sidaa waxa weeye aad aragtaan. Waynanu insha Allah furaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa. Kan waxa weeyaan waxaa ku qoran far runtii aan la garanaynin oo waxa weeyaan maaragtay waxyaabo ay shayaadiinta magacyadoodii iyo waxyaabihii ay kaga gargaar dalbayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga gaaloobayeen ee shayaadiinta miciin ay ku bidayeen baa waxa weeye halkaa ku qoran. Kan kale iyagana waxa weeye waxbaa ku jira dhir iyo wax laysku soo shushubay, waad aragtaan. Waxa weeyaan iyagana maaragtay shayaadiinta ayaa waxa weeye guriga keenay. Waa kiilo dhan weeyaan, waa kiilogaa dhan ee waxa weeye masaabiirta ah. Waxa weeye nooc kasta waxa weeye waa leeyahay qaybiyo, waxa weeye inbay ujeedaa. Qaybtaasi waa qayb gaara, qaybahan waa qaybo gaara, kuwaasi waa qaybo gaara. Waxa weeyaan way isku soo maaragtay hagaajiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo qur-aanku mucjisaadkaas ayaa waxa weeye uu leeyahay. Marka bulshadayda waxa weeye Soomaaliyeed ee muslimka ah, waxa weeyaan waxaan ugu baaqi lahaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa intay waxyaabaha kaleo dhan ay faraha ka qaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisu waa ku filan yahay, inay kitaabka Ilaahay usoo jeestaan oo isku daweeyaan oo guryahooda ku akhriyaan oo awlaadooda ku akhriyaan.
Qaar ka mid a dadka ku xidhan xarunta Diburaxmaan ee magaalada Boorama ayaa ka hadlay qaabka ay ugu caafimaadeen, isla markaasina uga mahad celiyeen sheekha sida uu ugu hagarbaxay.
Maadnay 10 sanaan u xanuunsanayay, imigana aada iyo aad baan u fiicanahay. Sheekhana waan u ducaynayaa, insha Allahu khayr Allaha siiyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo.
Xanuunsanayay soo galay, maantana aan caafimaad qabo. Waxa weeyaan Ilaahay ha noogu wado, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka waxa weeye annagu waxaan ku nimidnay haddaanu jaarkayaga nahay dad xanuunkoogooda kala gaargaar yahay. Maantana ninba siduu ahaa maanta caafimaad buu yahay.
Kiisana uu soo dejiyaa markaasi. Markaa waxa geerida mooye waxaan caafimaad lahayn oo kale ma jiro, qof waxkasi dawo ayuu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu caafimaadiyo. Sheekhana waan u ducaynaynaa. Ilaahay baana noo keenay, wuxuuna nagu daweynayaa qur-aanka, qur-aankuu nagu daweynayaa iyo dhir. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu caafiyo, isagana Ilaahay.